Asalaamu calaykum asxaabtii qaal weyn, salaam asxaabka inta aga beela soo dhawaada. Ninkii ah Hansi Flick oo ilaa had saxbeelo markaa murugo muujinaya. Hansi Flick oo kulan faran ilmaha isaan fikiraya. Weliba Hansi Flick wuu eedeeyay kooxda Barcelona, wuxuuna dareemayaa inaysan meeshan waxba kasoo soconin, inkastoo wax walba ay bilow yihiin oo ilaa hadda hal kulan oo rasmi xataa aana dhihin. Haddana Hansi wuxuu dareemayaa waayeel korkiisa waxaa dhir wada indho waay. Wuxuu dareemayaa ma Jose Mourinho iyo ragga idin dhaasan isaan isma qabanaysa weliba kartuu leeyahay. Jose marka runtii waa hadlay, Fermin uu ka hadlay, ciyaartooyda Barcelona kala bar, Rafinha, Ferran Torres, Fermin, Araujo, Casado, kulli xitaa Roony Bardghji ayuu ka hadlay. Jose Mourinho wuxuu ogaa inuu sii joogi doono wiilkan ay leeyihiin Vinicius Junior, wuxuuna sheegay kadib markuu qandaraas cusub siiyey inay kooxda farxad weyn dareemeen. Waxaa dareemaysaa Vinicius u jeclaayeen kooxda Real Madrid. Bernardo Silva xitaa hadlay, sidoo kale Federico Valverde hadlay, Carlos Espi yaa caawiyey wuu hadlay asagana. Manchester United waxay u gudbeen kubadda cagta suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkaas kula fiirin doonaan haddii la yiraahdo. Muuqaalka like saaro, markaa share dhaha, ilowina barteen YouTube markaa inaad subscribe umaadsan tihiin. Waxaa idin weydiinayaa su'aal ah, haye, maanta ma diyaarsan tihiin? Are you ready? Okay, su-aasha maanta adaa qof weydiinaya, sidii shalay idin sheegayaba, dadka waa aqoon badan, dadka igu soo orod ma aha, dadba wax bartaa ku jiro leen ka war. Ani dad waxaa u malaynaya bermigeedina iska xirayin abaay abaay. Dadka igu xiran waa dad very active ah waay, mawaalan dad firfircoon wax ka jawaabi karaa waay. Su-aalaha idin dhahay idinka le qora, qof kale kaaga jawaabay, adina midda aad ka jawaab. Dhammaan 70% ama 80% waa laga wada jawaabay. Hadda su-aal adag soo diyaarso, danna bal su-aasha usoo laaba, xitaa mar walba fiirin laga jawaabin kale. Haddii laga jawaabo gaagaa kalaa ku helay, ha u bixin, mid kale sii diyaarsan next time. Waayo markaan su-aal soo qor, saaxiibka ayaa kaaga jawaabi. Muuqaalka like saaro, share markaan ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantiin. Waayo markaan muuqaalkeen markaan bilaawno. Federico Valverde wuxuu ka hadlay ninkii Jose Mourinho, wuxuuna sheegay in xiriirka asaga ka dhexeeya Jose Mourinho uu yahay markaa mid aad u wanaagsan leh. Wuxuuna isku dayayaa inuu Mourinho maalin kasta wax ka barto ciyaarahan ahaan, qof ahaan iyo sidoo kale hogaamiye ahaanba, maadaama kabtan uu yahay ninka ay leeyihiin Federico markaa Valverde. Sidoo kalena Sabielo Mourinho Vini Jr wuxuu yidhi waxa ugu muhiimsanaa annaga aan qaban hadda waxay ahayd in Vini uu noo cusboonaysiiyey qandaraaska oo heshiiskiisa markaa renewal uu ka dhigay. Taana waxay farxad gelisay annaga iyo dhammaan iyo xitaa Vini iyo kooxda oo dhan ayuu leeyahay. Tan waxay ku caddaynaysaa in Vini Jr kooxda Real Madrid ay aad markaa u jeclaan, walaa macalin ahaan, walaa xidig ahaan, walaa maamul ahaan, walaa nafiyan ahaan oo asaga markaa xitaa ah. Okay. Alvaro Carreras markuu macallin cusub yimaado waa sida in boqortooyo cusub ay dhalato waay. Qof kastana waa inuu meeshiisa adkaystaa waay. Dowladaha caadiga ah dadka xabsiyada ku jiro, markii dowladda ay dunto oo dowladda weerar lagu soo qaado, dowladda weerar kusoo qaado oo dowladda dunto, xitaa kuwa xabsi daa'imka xukunaa waa baxaan leh. Waa waxa keli ah ay hadda ciyaar dadka xabsiga ku jiro ee Ilaahay ka bari waxaa Ilaahay dad meen soo weeraraan maluu kala tago, way jecel yihiin dadka. Qof waxaa arkaysa xabsi daa'im la soo xukumay, inta dalkan dagaal lagu qaaday, meeqa dalay dhacday dad maogta dal kasta dad u xirnaa jira, maogta dal aan dad xabsi daa'im ugu xirnay ma jiro. Dalalkii la weeraray ujeed marka oo la weeraray, wixii meesha ku dhintaa ku dhinteen, wixii naftooda la baxsaday already waa ka shubeen. Marka badanaa taataawa marka markay macallin cusub meesha u imaado, kii line-upka ah, kuwa waaweynka ma sheegin, kuwii line-upka ah yararka waxaa laga in booska lagu cuno. Hadda fiir markaan xogtan waxay leedahay Alvaro Carreras ma doona inuu noqdo kayd okay oo keliya, laakiin wuxuu rabaa pre-seasonka inuu aad yani pre-seasonka waxaa aad u isticmaalayaa inuu Mourinho Zidane isku tuso si booskaas uu dhacsado. Laakiin nin World Cup winner joogo, Cucurella ay maa saaxib, marka ku duceyso inuu Cucurella u dhacmo. Intuu Cucurella uu joogo ilma ahan in ninkaa boos laga qaadan doono. Sidoo kale Sameelow Carlos Espi wuxuu sheegay inuu markaa runta hadda kalsooni iyo deganaan fara badan dareemayo, wuxuuna si gaar ugu mahadceliyey tiimkiisa qaar kamid a sida Arda Güler iyo sidoo kale ninkii ah markaan Federico Valverde, waxayna ka caawiyay markaa inuu gool dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay ragga ayaan aad ugu mahadcelina. Marka runtii Carlos Espi marka Sameelow yarkaan yar baahan waaye, wuxuu isku dayi doonaa 99% inuu awoodiisa uu markaa isticmaalo, xitaa hadduu gaarsiin kara 100% inuu awoodiisa isticmaalo. Wuxuuna ogyahay ninka ka horeeya. Maanta markii gabar qurux badan leh aad ku tartamaysaan adoo xoogaa iska yar shacba iyo nin quruxloo zaa'ida marka ku tartamaysaan, dadaalka yarka quruxloo uu sameynayo milyan jeer ka badan inaad samayso, sababtoo aad faalxumaa tahay. Marka maadaama nin gaagaay Mbappe ka horay Carlos Espi oo adduunka qasay waryaa, shantii sano lasoo dhaafay ugu dambeysay uu dheli Mbappe, maalahaasaan ka hadlaya, hal sano bis wuxuu dhaliyay 39 gool, inta kale 42, 43, 44, 45 u dhalinay, khaasatan laba 43 u dhaliyay labadii season u ciyaaro kooxda Real Madrid. Carlos Espi marka shaqa kugu taal waa inaad si zaa'id markaa u shaqeysaa, intaan kuguma filan.
Bernardo Silva wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in kulanku hore u ciyaaro kooxda Real Madrid, hadafkiisa uu yahay inuu si fiican u garab istaago kooxda Real Madrid. Halka Mourinho xoogaa Bernardo Silva uu dhalay, wuxuu yidhi Bernardo Silva waa ciyaaryahan muhiim ah, laakiin xoogaa markuu fasax ka soo noqday fitnesskiisa aad ay u hooseeyey. Wuxuu runtii markaan ku amaanay inuu ciyaartoy firfircoon leh, sidoo kale wax badan ka bedeli kara kooxda, weliba khadka dhex hogaamin kara ayay xogtaa markaa runtii leedahay. Sidoo kalena Sabielo Barcelona sidoo kale waxay markaa runtii tacsi usoo gudbiyeen ama usoo direen Messi, maadaama Jorge uu dhintay oo ahaa aabaha Messi. Barca waxay Messi u dirtay tacsiyo, maadaama markaa Messi uu ahaa ciyaartoy weyn oo kooxda Barcelona door muhiim ku lahaa sanadii lasoo dhaafay, guulo badanna kooxda gaarsiiyey. Marka waxay ku tacsiyeen geerida markaa runtii aabihiisa maamulka kooxda Barcelona. Ninkii ahaa Ferran Torres, warar badan oo soo baxay waxay sheegaya mar walbaba in ninkan uu kooxda uu kasii tagay mar walbaba. Wararkaa taasi caddeynaya in PSG uu la heshiiyey, in keliya ay dhiman tahay in arrinkan lagu dhawaaqo oo dhiman keliya. Haddaba kana fiiri, Hansi Flick arrinkan waxba laga weydiiyey, laakiin wuu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi ana hadda waxaan leeyahay arrinkan waxba kama ogi, maadaama ciyaartooyda fasaxa ku maqan yihiin qaar kamid waan ixtiraamayaa. Sidoo kale wax walba oo dhici doona waa la arki doona mustaqbalka ayuu leeyahay, oo arrinka PSG muu xaqiijin ninka Hansi ah, wuu ka gaabsaday. Marka sidoo kale Hansi Flick wuxuu yidhi arrinka Ronald Araujo kaad, wuxuu yidhi waxaan ku tilmaamaa inuu ciyaaraan fiican leh, xawaara leh, awood jireed leh, laakiin Barca ma aysan awoodin inay ku darto kooxda ayuu leeyahay ninka ay leeyihin. Markaa ay Hansi Flick Araujo uu ka cudur dartay ninkiisa, wuxuu yidhi kooxda Barca may darin oo awoodda awood naga sareysa ayay ahayd marka ayuu leeyahay. Halka Fermin Lopez oo ka hadla Rodri, nin badan ciyaartooyda markay ciyaaraha ku sabiiraan miya mise dhaqan ahaan mida u haystaan badanaa way ka gaabsan arrinka. Maxaa waaye hadda fiiriya, annagoo og in Rodri uu doorto kooxda Barcelona, iska indhatira kooxda Real Madrid oo iska cadda arrinkan, ayuu haddana weli wuxuu leeyahay mataqaana wax wuxuu ka dhigaa oo macquul ahayn. Fiiriya, wuxuu dhahay Rodri waa ciyaarahan heer sare ah oo xulka Spain kula soo ciyaaray, bandhigiisa uu fiican, koob la soo qaaday, laakiin ma doonayo inaan ka hadlo arrimaha transferkiisa ee Barca ku aadan yiri. Waa ka gaabsada arrinka. War maanta fiiriya hadda Bruno Guimaraes ana ma sii ogeyn inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arrinka ma cadeyno xitaa here we go markuu Fabrizio soo qoray, xitaa haddii Arteta loo dil wuxuu dhihi lahay ciyaaraankaas anaga ilaa hadda uma soo biirin, ciyaaraan tiim kale waay, waan ixtiraama kooxda kale uu leeyahay. Marka badanaa ixtiraamka inaan barnaa waa saaxiibyaal yaa galada cajaa'ibkooda markaa runtii wataan. Microphone meeshiisa yee inta haddaan ka waay inaan inta ku xirna maleyna ka hor so inuu u xiriy marka arko waa farx, sababtoo ah codka xataa kaamiradan waa la maqlaa, laakiin microphone miga ayaa markaa ka fiican. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Roony Bardghji iyo Casado arrinkooda maadaama ay baxayaan oo labadaba ay kooxda kasii tagayaan, Hansi Flick arrinkan muxuu ka yiri? Wuxuu yiri labadaba ciyaartoy fiican leh, sidoo kale hal tal ayaan siinaya inay bandhigooda sii siiyaan mar walba. Sidoo kale Barca waxay u baahan tahay inay boos u baneyso ama ay boos siiso ciyaartooyda La Masia kuwa xataa xaqay leeyihin uu yiri. Marka wuxuu leeyahay labada bixitaankooda wax dhiba ma lahan, iyaga naftirkooda waa inay wax soo kororsadaan, sidoo kalena ogaada inay xaq leeyahay ciyaartooyda La Masia kasoo baxayaan si Barca markaa ay raggaa boos u siiso ayuu leeyahay. Markaan Hansi Flick ugu dambeyn Sabelo wuxuu qirtay inuusan kooxda hadda horumar ka sameynayso isku qanacsaneen. Tan wuxuu yidhi waa in markaa wax badan laga bedelo ayuu markaa runtuu leeyahay ninka ili Hansi Flick. Marka Barca xalay waa kasaa laga badiyey, kulan hore soo kulanka hore badiyeen, kan dambe ayaa markaa runtii lagu cunay. Waayihii marka Sabeel inta marka sheekada maraysana, kooxda Newcastle waxay markaa runtii ku dhow yihiin qaadashada Palacios. Okay, Bayer Leverkusen waxay ka weydiiyeen. Bayer Leverkusen yarkan waxay ku qiimeeyeen qiyaastii 35 milyan. Newcastle yarkan waxay la socotay ilaa iyo tan iyo 2004-tii, wuxuuna ka mid yahay qadka dhex markaa runtii ay doondoonayaan kooxda markaa runtii Newcastle. Sidoo kalena Sabielo, kooxda Al Ahly Casado ayay rabaan inay qaataan. Barca ay xiriir la sameeyeen. Casado wuxuu u furay inuu baxo. Waxa ugu weyn ay ku dadaalaan waxaa waaye in yarkan heshiiska shakhsiga markaa runtii la gaaraan. Barca yarkan way fasixi karaan mana fasixi karaan. Barca go'aanka ugu dambe marka Barca iyaga iskale. Al Ahly waxay rabaan yarkan inay qodkooda dhex ku xoojiyaan. Bruno Guimaraes wuxuu yidhi xitaa haddii goalkeeper iga dhigaan kooxda Arsenal diyaar ayaan u ahay. Waxaan amaanahay kooxda Arsenal oo ah marka mid kamid ah kooxaha ugu fiican leh sanadka soo dhaafay, waxay ku guuleysatay Premier League. Hadda marka waxaan ku faraxsanahay koox Premier League winner ah inaan xaggooda aado oo ku biiro ayuu leeyahay. Halka ninkii ah markaa runtii rajo uu muujiyey Michael Carrick, wuxuu yidhi ye wuu nagu soo laaban karaa ninkan ay leeyihin markaa runtii Marcus Rashford ayuu leeyahay, inkastoo weli si rasmi ah uusan u xaqiijin, sababtoo ah Fenerbahce meel kale ayuu markaa aadi karaa ninka ay leeyihin Marcus Rashford. Igor Tudor, Man United, Chelsea, Tottenham ayaa markaa runtii xiiseynaysa strikerkan Brentford. Si wacan ayuu markaa runtii u ciyaaray waqti lasoo dhaafay, inkastoo xitaa World Cup lagu daray. Xilaaradkii hore wuxuu dhaliyay ilaa iyo 22 gool ayuu markaa runtii u dhaliyay. Ninkii ahaa Samuel markaan ugu dambeyn Mason Mount, okay, arrinkiisa waxaa ka hadlay markaa Michael Carrick. Wuxuu yidhi si degdeg ayaan u saarnay maadaama aan rabin in dhaawaciisa markaa runtii halis markaa uu sii noqdo. Aabaha dhaawac ninkan hadda la soo laabtay, season cusub, nolol cusub waay, waa dhaawac haddana Mount mustaqbalkiisa it is over, waa uga dhamaatay marka. Halka ninkii ahaa Amad Diallo uu leeyahay Cunha iyo Rashford iyo Lisandro Martinez iyo Kobbie Mainoo inay kusoo biiri doonaan kooxda, taana ay kooxda markaa rajada kor u qaadi doonto. Manchester xilciyaareedkan waxay rabaan inay koob ku guuleystaan. Sidoo kalena Sabyelow, intaa markaa sheekada mareysana, ninkii ah markaan Bryan Mbeumo wuxuu aad ugu faraxsan, Sabyelow, inuu marka ugu horeyso markaa runtii ciyaara Champions League, wuxuuna yiri ma sugi karaayo inuu tartankan bilaabo. Isaga jaambaha waxay la tahay wax weyn, I can wait uu leeyahay markaan inaan ciyaaro dhankan UEFA Champions League. Andre Santos wuxuu sheegay inuu hadda si fiican ugu qanacsan yahay kooxdiisa, qof walba markaa hadda si wanaagsan ayuu markaa ii soo ayuu leeyahay. Wuxuu sheegay inay doonayaan inay kulan kasta badiyaan, inkastoo pre-seasonka xoogaa markaa runtii adag yahay, haddana kooxda horumar ballaaran ayay sameynaysa ayuu leeyahay ninkaa yili Andre Santos. Xabi Alonso wuxuu doonayaa in ciyaartooyda kooxda Chelsea nidaamka keliya uusan ka hagaajinin, xitaa dhaqan ahaan markaa runtii uu bedelo. Sidoo kale in ciyaartooyda markaa runtii ay iskaashadaan, qof kastana waxa ugu badan leh uu samayn karaa inuu sameeyo si kooxda uu caawiyo ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Xabi markaa Alonso. Roman Abraham kadib 3 gool eber markii lagu adkaaday kooxdiisa Milan, wuxuu qirtay in Chelsea ay ku fiican yihiin 1v1, kadibna cadaadis yani sare ay saareen kooxda Milan, laakiin wuxuu sheegay in pre-seasonka uu yahay diyaargarow keliya, kulanka ugu horeeya oo rasmiga ayaa lagu go'aamin karaa wax walba ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kalena Sabeelo, 8-dii Agosto ee shalay ku beegnayd 2021-da, waqtigiisu ordaa fiiri, Messi markuu oyna kooxda ka tagay oo la wareegsanayo 2021-da ka hor adduunkana hadda fiir 27, 5 bil wax kaalaa ka dhiman waqtiga saaxiibyaal, sida seefta oo kale ayaa markaa runtii la leeyahay. Hadda marka waa kaasa Messi ugu dambeyn maalinka oohin waxay ahayd maalin muruga ah Messi iyo sidoo kale taageerayaasha markaa kooxda Barcelona. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, ku turmeera Atletico Madrid. Atletico waxay diyaarinayaan dalab 40 milyan ah, okay, oo Tottenham markaa runtii ay rabaan inay u gudbiyaan Romero. Asaga il gaar ayuu ku fiirinaya leeyahay kooxda Barcelona, halka ayuu u weecan karaa. Haddii uu waayana Atletico Madrid ayuu isaga biiri karaa. Tagliafico wuxuu sheegay in Argentina ay tahay inay ku faanto inay gaarto laba finaal oo World Cup oo xiriir, xitaa haddii aan guuldareysanay waxa waaye inaan midaa ku faana ayuu leeyahay. Laba finaal World Cup inaan gaarto 2 sano xiriir wax fudud maahan yiri, xitaa haddii aan guul dareysana waa inaan ku faana ayuu leeyahay. Ma og tahay in Neymar Jr Junior da Silva warbixinta ay leedahay wuxuu u wareegi karaa January 2027 inuu ku biiro kooxda Inter Miami? Yani waxaan arki karnaa marka Luis Alberto Suarez, Luisito, Carlos Casemiro, Neymar Jr iyo Messi. Luis Alberto Suarez iyo Messi iyo Neymar ayaa markaa dib u kulma, MSN ayaa dib u soo laabanayso. Ninkaan asaa isboojiyey. Santos muxuu ku doonaa? Bal Messi uu ku biiri kara marka hore waa isboojiyey. Marka waxaa leeyahay Sameelow, 2027 January waxaa laga yaabaa inuu ku biiro ninkii ah markaan Neymar kooxda markaa markaa Inter Miami. Sidoo kalena saxbiyaalow, taageerayaasha kooxda Liverpool oo wax sawiranayaan, tan hadday dhici lahayd baarka madaxa qaaci lahay. Iyadoo la joogo UEFA Champions League, 1-0 ayay ku badin doontaa kooxda Liverpool. Goolka 88 daqiiqo waxaa dhalin doono ninkii ah markaa runtii Ronald Araujo. Aggregate-ka 1-0 ciyaarta kusoo idlaan doontaa, sida baarka Jamba ay kaga hari doontaa. Pau Cubarsi ay ciyaarta red card qaadan doono. Sawirka intaa ku saari doonaa waa sida ay jecel yihiin in dhacdo waaye taageerayaasha markaa runtii kooxda markaa runtii Liverpool waaye. Tan hadday dhici lahayd baarka markaa habaar haysan lahay, nabitaankii la nabi jiray mar walbana Ronald Araujo barta ayuu ku idlaa lahaa marka. Soo marka middaa waxay noqon lahayd markaa runtii mid saaxiibyada markaa cajaa'ibteeda wadad ayay markaa runtii noqon lahayd. Soomaalida waxay tiraa ninna qoola xiro, naagna mehera xireeda. Soomaalida fiiriya, ninkii ahaa Cucurella wuxuu ballan qaaday inuu gacanta ku sawiran doono ama inuu jirkiisa meel kamid inuu ku sawiran doono wejiga macalimu Luis de la Fuente, macalinka xulka Spain, haddii World Cup ugu guuleysto. Balantii wuu ofi, isaga ugu horreeyay weliba tattoo isku sawiray, waana ka dhib badan yahay labada Yamal iyo Ferran Torres, iyagaa ka asaa ka daran ka hor kulli asaa ugu daran. Tattoo ma fudud, brother, gacantuu ku sawirtay. Pablo Gavi wuxuu ballan qaaday inuu madaxa pink ka dhigin doono, timihii uu gagaabiyey, madaxiisa pink uu ka dhigay. Pedri ayaa ku xogay China ku maqnaa, wuxuu yidhi markaan China ka soo laabto waa ballan waa sameeyo. China safarkiisa ka soo laabtay oo dalxiiska ah, timihii wuxuu ka dhigay caddaan ayuu markaa runta ka dhigay. Waxaa dhiman Ferran Torres inuu madaxa xiiro. Waxaa ballan ku ahaa Ferran Torres madaxa xiira uu yidhi, ilaa hadda madaxa ma xiirin. Sidoo kale Yamal wuxuu yidhi 2 wiig ilaa 3 wiig ayaan garkii shaarka deysanaa, weli lagama hayo. Marka labadan ugu fiicniyo waa madax waa quruxseeno. Waxaa ugu daran Cucurella, waayo qof isku sawir weligaa kama hara tattoo ay. Labada kale, Pablo Gavi madaxiisa pink ka dhigay, pink colorka dumarka jecel yihiin waay, laakiin waxaa ugu fiican oo madaxa cadeystay ninkii ah markaan Pedri. Pedri xitaa season ku dhawaad saan ku dhigay u qabaa ciyaartooyda madaxa cadeystay jiray mogta. Neymar madaxa cadeystay, Suarez maruu cadeystay, Messi weliba xitaa mararkii cadeysanay waa mararkii ugu khatarta badnaayeen waa mogta midaas. Messi markuu timaha cadeysanay mid kamid a mararkii ugu darnaa ahayd. Neymar markuu madaxa cadeysto waa markuu ciyaartooy kasta caadiya markuu madaxa cadeystaa. Ronaldo bisa meena madaxa cadeystay, inta kale badanaa madaxay cadeysanay. Suarez waa cadeystay, Messi waa cadeystay, xitaa qaar raajbaagyada madaxa cadeysanay. Hadda marka Pedri wuu ku soo baxay markaa.
Laakiin Ferran Torres xiiro u yaal, timaha hadda u bateen oo inta kasoo baxayaan alaabtan saan eh, waxaa hadda ma jirto. Ferran Torres PSG adoo basaxiir aad ku biiraysaa, inkastoo mid kamid a boqorada gabdhaha ee dhashay, gabdhaha u dhalay, midka boqorka Spain, mid kamid gabdhaha u dhalay ayaa waxay weydiisay: "Timaha miyaadan xiirayna?" Tiri, "Aaw balanta?" Mayuu yiri Ferran Torres. Anoo damiin eh miyaa haddana balan la'aan ku darsatay? Midda ma lagaa yeela? Hooyadaa oo sheegay ma lagaa yeela? Marka Yamal iyo saxbiyaal Ferran Torres waa inay markaa runtii listi kusoo biiraan waaye, oo markaa madaxa ay sidan ay yeelaan waaye, waayo ballanka ayaa ah markaan ninka ragga waa kii markaa ballanta kasoo baxa waayo. Mar saxbiyaalow, ciyaaro ayaa jiri doono. Manchester City Atletico Madrid ayaa ciyaari doono 8 saac oo duhurnimiya. Niyo badanaa saxbiyaalow, saacadaha meesha wax ku qoran iyo wax la dheelaa isma walahamniyo, waa wareersana yaab fara badan markaa jira. Saxbiyaalow, Liverpool ayaa maanta dheelaysa, waxay la ciyaaraysaa Monaco. Man City ayaa ciyaaraysa, waxay la ciyaaraysaa Atletico Madrid. Yaa kaloo maanta dheelaya? Chelsea xataa waa dheelay Louis. Chelsea shalay dheesh, maanta waa dheelaysaa. War Barca hal laba kulan waxay dheesh Barca wax ka yar hal saac ama 2 saac ay dheesh. 45 daqiiqo Nottingham Forest ah iyo 45 daqiiqo Udinese ah ayay markaa runta dheelayeen. Marka sheekada markaan waa weynaatay. Waxaan sugnaa kulmana haddii la yiraahdo hadda City hadday kulankaa saaxiibtinimo dheesho, kulan kale oo dhinaan doono. Aan fiiriba, waxaan saaxiibtinimo waan ugu wareereyna. Matches ma dhahna amar matches dheh, taaga beelow more matches dheh. Waxaan waa ku wareernaba niyow, kulmadan maxaa baa iska socda boojada ah. Okay, hadday la ciyaaraan Atletico Madrid, yeel dheelaan waayahe. Okay, City bisaan fiirinayna kulamadeeda. City aan ka qiyaas qaadanayna, soo maahan? Man City only dheh, matches dheh markaan. Okay saxbiyaalow, City waxay markaa runtii dheelaysaa haddii Ilaah yiraahdo marka ay la ciyaaraan. Okay, khalas, that's it, that's it, that's it, that's it. Waa lagu waashami kulada saaxiibtinime. Man City markay la ciyaarto kooxda Atletico maanta 8 saac duhurnimo intaan rajeyna haddii Ilaah yiraahday. Marka kulankan dheelaan 16-ka Agosto, ciyaaraha caadiga bilaabanaya, finaalka Community Shield-ka la dheela. Community Shield aragta koobkii kulankaasaa kulan rasmi ah, koobka caadiga lagu daraa Community Shield. Waa kana 16-ka Agosto, dagaalka ugu horey, dhiigga ugu horey la daadina, koobka ugu horey cidda qaadaa meeshaan raaxaysanayso. Ma Arsenal oo isoo dhisto Bruno Guimaraes gaaladu wato, mise Man City oo isoo dhisto wixii wato ayaa koobkan qaadi doonta? Waxaan sugnaa waaye. Fiiriya, markay kulankan dheesho toos marka Premier League oo bilaabana goora dheelaan 23 Agosto fiq Premier League bilaabana. So marka already kulan saaxiibtan ayaa ugu dambeeya, wax kaloo saaxiibtan oo jiri doona malahan saa u badina. Marka asxaabtii qaar wanaagsantiin, waxaan markaan jaasana muuqaalka inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa soo dhaw ilowin barteed YouTube markaa inaa subscribe. Wanaagsantiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.